Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, sida quruxda badan aa iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Subaxnimo waaye, codkayga ka raali ahaada, hurdo ayaan kasoo kacay. Waxaan isdhahay intaadan, maxaa la dhahaa, mashquul kala gelin, aadan banaanka u bixin. Weli qolkayga ku suganahay. Waxaa isdhahay marka asxaabtaada salaan saakay, maadaama maalmooyinkan iyo muddooyinkanba ay kuugu dambeysay. Run ahaantii videogii aan soo duubay habeen hore, sawirkii aan ka qaaday cuntada aan communityga soo dhigay, asxaabta dhan waxay dhaheen: "Shukur, intee ka baxday? Intee gashay? Waa lagu xiisay, waa lagu tabay, ma ku aragno, maxaa kugu dhacay?" Gabar waxay tiri: "Hadda anuu iska dukanaya niyadda iiga soo dhacday." Commentiga dib aa u daawan kartaan. Marka waan ku faraxsanahay inay dadka dhan saas niyadda iigu haayaan ama ay itabeen ama ay, maxaa la dhahaa, iwalwalaayeen. Waa uga mahad celinaa. Waxaa u maleysaa meel bulshada inaan ka haayay oon ka dayacay. Insha Allah xibintii aan ka joogay bulshada, insha Allah dib aan usoo nooleynayaa. Dadaalkana meeshaasaan kasii wadi doonaa insha Allah. Cashiradeenina sidee noogu bilowdeen waaye, hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga bini aadan aan ahnay. Qofkan waxaa muhiim ah inuu ogyahay inuu bini aadan yahay oo dunidan la keenay. Dunidan iskama imaanin, waa la keenay. Marka wax walba waa qadar. Markaa saas idin dhahay, bini aadan aan ahnay, dunidan waana la keenay. Dad baaba ogeynba sababaha loo keenay iyo sababaha dunida loo soo saarayba aan garanayn. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah in aan sii wado howlihii aan bulshada u hayay, markii laga reebo tayda privateka ama businesskayga iyo wixiiga kale. Markii laga reebo, waa inaan hawsha bulshada aan u hayay aan xoogga saaraa, aan, maxaa la dhahaa, dib usoo nooleeya. Marka waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga, aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waa idinka salaamayaa. Waxaa idin leeyahay saakay waqtiga ha idiin wacnaado. Alaabihii kale dhinaca beautyga markaan u jaleecane, commentiyadiina waan arkay isagana. Soo dadka beautyga iigu jiro iyo dadka iigu jiro, maxaa la dhahaa, Shukri Masalaba waa isku mid. Wax yar different way jiraan, laakiin inta badan waa isku mid. Marka iyagana waxay dhaheen: "Shukri, waxyaabihii dabiiciga ahaa oo noo soo sameyn jirtay oon kaaga baranay dib noogu soo celi." Marka insha Allah wixii natural ahaantii qaleelka ahaa ama waxyaabihii la qasqasaaye, aniga saa u fahmay kuwaas ayay ka wadaan. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waa idiin soo celinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaleeto oo, maxaa la dhahaa, ku dadaalayaa in aan xoogga idiin saaro. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ama quruxda badan leh. Markii intaasaa uga gudban, waxaan rabaa in aan raali ahaado, raali ahaada. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meeshaas ku raali ahaada. Soo marka taleefon isoo galay. Waxaan kaleeto oon idiin sheegayaa, adduunka shanta farood ma wada sino. Markaan hadlayn waxaan jeclahay dadka inay wada fahmaan, laakiin ma dhaceyso. Ilaahay shanta farood ma wada sinin. Wuxuuse u simin ayay dadka bini aadankan aysan u sineen, asaysas ugu kala duwan yihiin. Commentiyaa leesoo qoray, waxaa laygu dhahay: "Shukri, waxyaabo badana meeshaan ka qaaqasan, waad kasoo hadli jirtay, kasoo hadal, dadkan waa is haystaan, dhexgal." Sabab ayaa jirto. Sabab aan uga soo hadli waaye ama aan usoo dhexgeli waaye ayaa meesha ku jirto. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Markii intaas aa uga gudbo, waxaas oo dhan idinkugu sheegaya waxay tahay, micnaha ay markhaati ka tahay inaan commentiyadiina aan aqriyay ama aan helay oo fariintiina ayd isoo gaartay ay markhaati ka tahay. Marka waxaan kaleeto oo meeshaan uga mahad celinaa gabar walaashay ah oo taageerayaasheyda ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo Muqdisho ku nool, laakiin meeshay uga nooshaha ma garanayo, laakiin Muqdishoy ku nooshahay. Waxay iisoo dhiibtay hadiyad. Waa uga mahad celinaya walaashay hadiyadda ay iisoo dhiibtay, aada iisoo marisay Liibaan dhinaciisa.
Waa isoo gaartay, waa mahadsantaa walaashay. Dabcan waxaan rajeynayaa, waa hurdaysana, codkeygana ka raali ahaada, hurdo ayaan ka kacay. Marka waxaas dhahay intay iska qaxweynaysid oo meeshaan iska fadhido, weli banaanku uma bixin, qolkaygaan ku jiraa. Marka waxaas dhahay inta iska qaxweynayso, bal asxaabtaada waqti yar 10 daqiiqa xataa si micnaha in aad caafimaad qabto xataa at least ha ogaadaan. Marka way isoo gaartay hadiyadaadii, wuuna ii keenay Liibaan, waana ku mahadsantaa walaashay. Ilaahayna ha ku barakeeyo sida quruxda badan leh ama aada ii jeceshahay ama aa wax walba wanaagsan iila jecesha. Waa kaaga mahad celinayaa walaashayda qaaliga, aada u mahadsan tahay aada iyo aad. Meeshaas markaa uga sii gudubno, asxaabteyda, ma rabo videoga inuu igu sii dheerdheeraado. So marka waxaan rabaa inaan caano idiin soo duubo, waa fahamtay soo maa? Intaanan bixin hal mar hadda qolka markaan ka baxo jikadaan aadaya, caano ayaan idiin soo duubi doonaa insha Allah. Hadda ka horna caano ayaa idiin soo duubo, waa aragteen. Maadaama hadda iskuulaadka la furaayo, hooyooyinka dhan ilmaha caanahooda ka fikirayaan, ay baagada ugu rudi lahaayeen, ay ka fikirayaan maxaa la dhahaa ilmaha caanahay siin lahaayeen ama caanaha shaax ay ugu dari lahaayeen. So marka ani caano ayaan kasoo helay, soo gaday sanadkii markuu dhamaadka ahaa December aan umaleyna aan arkay caanahaas, caano fiicanay ahaayeen. Marka maalin walba waxaa is dhihi jira asxaabtaada la share garay, la share garay, la share garay. Marka waqtiga iima saamixin. Marka waxay leeyihiin kuwo straw ah oo yaryariis ah oo aada u adag, waxay leeyihiin kuwo kale oo waaweyn oo sida kuwa baakadka ku jiro oo fiican. Marka insha Allah waa idinla soo share gareynayaa videogaas. Kana ma rabo inuu igu dheeraado, waxaan rabaa inaan idin salaamo oo salaan hawada idiin soo mariyo. Meel walba aad joogtaan saa iiga guddoontaan, anigana aan howlahaygii hore usii galo. Asxaab badana waxay isoo weydiisay: "Shukri, qamaaradii aaway? Shukri, cabaayadihii aaway? Shukri, isku daysyadii aaway?" Soo marka waxaan rajeynaa inaan meel space intaan helo. Su-aalaha dadka dhan waan arkay, waxaa micnaha aan ka jawaabayo waxaan oo dhan oo jawaabtan aan u sameynayo waxay tahay aan uga jawaabayo dadka su-aalahooda in aan commentiyada aqriyo waayo, ma fahanteen? Marka cabaayadihii iyo qamaaradii iyo dukaanka markii la keeno, waxoogaa jaam iyo cariiri ayaa ka dareemay. Marka waxaan jeclaysta haddaan meel space helo inaan dharka meel gooniya aan cabaayadaha iyo qamaarada u sameeyo iyo isku daysyada, sida aysan shoppingkii cosmeticska aysan u cariirinin. Soo maalintii dhar la keeno meel layska maro ma lahan, waad ogtihiin. Marka insha Allah haddana qamaaradeeni, alaabaheeni, waxayni aada nooga barateen na waa idiin soo wadaa. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Qoraaladiinana waan arkay, fariimihiina waan arkay. Ha isdhihinina intay Shukri fariimihiina aragtay isan idinkala jeclayn. Dad baa ku fikiraayo, laakiin dadka inta wanaagsan saas uma fikiraan, waxay ka fiiriyaan meesha wanaagsan. So qofka marka waxaad sameyn kartaa, markuu hadlaayo ayaad ka garan kartaa waxa uu sheegayo qofkan, ma wax ka sax ahaa, ma wax ka run ahaa, ma wax ka been ahaa. Marka waad qiyaasi kartaa dabcan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Anigana dadaalkiina ayaan ku maqanahay. Wax walba oo wanaagsan ama wax walba oo fiican oon arko inaan idinla soo share gareeyo sida balanta aheyd. Insha Allah wixii kaleeto oo igu soo cusboonaada ama aan soo kordhana aan idiin soo gudbiyo. Meel weynna waa iiga taaliin oo maanta markaan wadada maraayo markii la dhahayo "Shukri Masala, Shukri Masala", soo ininka dartiin ayaan ku ahay. Magacaas ininka ayaa sameyseen. Aniga YouTube-ka ka hor Shukri Masala companygu ahaa, dadkane "Shukri Masala, Shukri Masala" ima dhihi jirin. Soo magaca ininkaa sameeyey. Marka ani magaca waan la baxay, laakiin ininka ayaa magac ka dhigay inuu magac jiro yahay. Dadka muujiyey waa ininka. Micnaheed waxaan ka wadaa, dad baa inay fahmin laga yaabaa, YouTube-ka ka hor aniga Shukri Masala Trading Company oo limited company ahaa lahaa oo spiceska soo saaro, magacaas horaan u lahaa, soo anaa baxsaday. Laakiin dadka inuu magacii jiro yahay muujiyey ayaa tihiin. Mana idin ilaabi dooni. Ininka dartiinaan wax ku ahay wixii aan ahaybo. Haddaan qof xun ahay, ininka dartiin. Haddaan qof fiican ahayne, ininka dartiin. Marka muhiimadda waxaa waaye Wax walboo ahay inaan idinka dartiin ku ahay. Reer Shukri Masala waan salaamayaa meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Videogan waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo oo meeshaan kusoo gabagabeeyo. Intii videoka kaleeto xiga aan ku kulmi doonan, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa kaleeto idinkaga sii tagaya, meel walba aad joogtaanne inuu Ilaahay idinku barakeeyo. Haddana waxaan idin leeyahay channelkeenii Shukri Beauty 100,000 wax yariisaa ka dhiman, insha Allah. Haddii aadan dhinacaas beautyga aadan iigu jirin, waad booqanaysaa, subscribe baa saaraysaa, insha Allah. 100,000 ayaa wax yar uga dhiman yihiin. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Kan aa hadda daawanaysa oo Shukri Masalana, haddaad ku cusub tahay, subscribe sameey. Wixii aanan kuu sheegaya, haddii wax aad ka heshay ama aad ku qanacdo uu yahay hadalkaygane, like iyo saar, insha Allah. Asxaabtaada kaleetana la share garey. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh iyo cisiga. Waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.